Waaryaane, ina keena ina ayuun baan ku ablukaadiya. Nimankii oo dhan baa yaabayba. Baabow, ma yaa kuu sheegay nimanka? Saan kuuri, miyadaan maqal hubsiima hal baa la siistaa adduunka Ilaahay. Haddaad war sheegayso iyo haddaad wax jeclaato ma lagu daraa, laakiin laysma yidhaahdo been ku hiili, waa la jaba. Qofka maaragtay is yidhaahdo been ku hiili wuu jabaa. Been laguma hiiliyo dadka, xaqiiqa lagu hiiliyo. Minka ninkaa weyne barta Cabdilaahi Gawaan miyaa la yidhaha? Cabdilaahi Balwaan miyaa la yidhaha? Beenaale, beenaale dhalay baata, munaafiq baata. Hablaad istusisi Hartiya, hablaad istusisi Soomaaliya, hablaad istusisi malaa dee Soomaaliyeed baa ismaqashiinaysa. Beenaalaati codkaasi wuu idin jebinayaa haddaad Khaatumatiin iyo haddaad tihiin Somaliland. Codkaasi codkii ina Kaahin maaha. Ilaahay baan la hortegayaano maalinta yowm alqiyaama. Ilaahay baan la hortegayaa. Codka wareegayaa kii ina Kaahin maaha. Codka ina Kaahin nin baa beri keenay. Ninka keenay iyo codkeena Sulumba, ninka keenay waa ninka yare in laangaraha ee Tiktokyada ku jira ee meelaha ka hadlay, hablaacay hadduu doono, ee wax duuduubtee wax duuduubka laga raacay. Kaama arag, kaasaa keenay berigaa codkaa. Qofka bini'aadanka codka si wala waa been. Ilaahay baa sidaa igu ma garat. Ilaacaddana layskama qaribo, beenaalana lama noqdo. Fataal foosto gobolo dadkaa ku soo kala qabanin, foosto gobolaha la imanin. Ilaahay ka baqo, beentana iska daa. Kuwaad u hiilinaysa xitaa been ha u sheegin. Kuwaad ku hiilinayso been ha u sheegin, yaan cadho Ilaahay ku dhicin, been ha u sheegin. Yaa wax kastoo walba waxaa la sameeyaa oo la sheegaa wixii dhaca, been lagama sheego. Haddii la rogmado waxa la yidhaha waa la rogmaday, haddii la ololo waxa la waa la ololay, laakiin waa been. Beenna waa ku haysaan baraha bulshada iyo dumarka iyo carruurta. Anagu si dumarka iyo carruurta been uma soo gudbino. Codkaasina waa been. Haddaba beenaanana waa ta. Codkaasina maaha cod Maxamedka wale iyo biliyo tolaykata. Ilaa 89-kiisbaan ayaan codka ila Kaahin garanaya. In wareysiga militariga iyo wareysiga booliska waa kala gaar. Wareysiga militariga, wareysiga booliska, wareysiga minashaybiyada, wareysiga dumarka iyo caruurta, wareysiga ragga waaweyn ee adduunyada, wax wareysiga sulaadiinta iyo garaadadu waa kala gaar. Eeg, waxani dadkani waxa weeye lambaray kala leeyihin. Militariga iyo boolisku lambaray kala leeyihin, lambaro ayay kala leeyihiin. Markaa inaadeen dadka been ha u soo gudbinina. Baastariyin baastariintu dhash ummadana waxaa ka dhuraysaan ee meel walba ka dhuraysaan, daaqad walba been weeyi. Waxaa lasoo sheegaya codkaasi inuu been yahay, codkaasi inuu been yahay. Kuwa loo sheegaya leeyahay sir baa la helayo iyo kuwa la leeyahayo niman iswaraysanaya inay ahaayeen unbaan anugu idiin hubaa. Meel kastaa iska waraystaan, ciday doonaan ha noqdaan, laakiin nimankaasi niman saraakiile iyo niman waxoog iyo saraakiil Khaatumo iyo saraakiil Somaliland midnaba may hayn, Maxamed Kahinna ma hayn. Waayo qofka bini'aadanka suuraddiisa iyo codkiisaba waa la yaqaana. Dabeetana haddaad daaqad ku soo kaxsata ka waran been. War aad iyo aad baan idin salaamaya. Waa inoo caawaniyo. Waxaan ku soo genaya hadalkayga. Waryaa, tallaabo aa qaadi kartaan ma jirto ilaa iyo ciidamada Somaliland, ilaa iyo inta la bedelayo janankiina haystay, wasiirka gaashaandhigga, madaxweynahan wixiina haystay waa lambar weeyi. Lambarkaa haddaydaan iska bedelin meelba gaari maysaan. Bal hadda imanka midhkan kulaayada, haddaydaan lambarkaa bedelin shacabka laftiisow oo idaan iska bedelin wasiirka gaashaandhigga, wasiirka arrimaha gudaha, jananka ciidanka, madaxweynahana leedin meesha joogaayo wuu socsoconaya, wuu luglugeynaya. Oo muxuu ku luglugeynaya hadduu luglugeynayay? Wuxuu idiin sheegi kari waayey inuu ciidanka qaran jabay. Waxba weyn idiima sheegi karayo. Waxba ha canaananina, waxba ha ku tuntuunsanina, waxba ha eryanina, waxba waxa ka liidataan odayga adarkaa yidhi waxba yaan calaacalin ragwaacay walba uu jooga. Maxaa intaa kuu diiday? Waxba yaan calaacalin ragwaacay walba uu joogay buu yidhi ninka. Haddama garan. Markaa eeg inadeerow, ragga halkaa jooga ee ciidanka qaranka ah ee bartaa jooga, bartooda ayay dhaafin. Waa haddaad doonaysaan in liibaanta aakhiriyo daaduyaba heshaan, waa haddaad doonaysaan, waa in marka hore beddeshaan jananka Luuxtaani bedela, waa in beddeshaan gebiga waxa meeshan joogayba, waa in beddeshaan gebigoodaba. Waa lambarba. Haddaydaan lambarkaa bedelin, walle iyo bille iyo tallay ka tay qolada Somaliland siday intaa iga gaarsiin. Qoladiina Khaatumo, dalkaaga hadduu Ilaahay ku siiyo, Hadduu derajo Ilaahay ku siiye buuri, hadday xaragadu ku qaado, haddii xidigaa uu ku geeyo, adduunyada wuxuun baa la xeeriyaa, wuxuun baa la xeeriyaa. Hadda eega adduunyadu sidan aan u qaadan weydeen maaragtay, waxanay u dhaceen ayuunbay dabayluhu iska dhacaan. Dabaylu waxay ka dhacaan oy ka bilaabmaan dulmiga, waxay ka bilaabmaan gardarrada, waxay ka bilaabmaan waxaanad garanayn, waxay ka bilaabmaan. Eeg qoladiina Khaatumo, hadday maqlaysaan maalin kala garan doontaa, maanta ma garanaysid. Rabbi baan ku dhaartay, rabbi baan ku dhaartay, waxay dhurayaan dadka idiin hiilinaya, waxay dhurayaan ay beentay dhurayaan, waxay dhurayaan faataabakha, waxay dhurayaan maxaabiis baa la cunay, xiniyaa la cunay, keliyaa la cunay, calool baa la cunay ay hayaan. Rabbi baan ku dhaartay inay cala alla idinku noqon oo iswaayi doontaan baa wallaahi. Waa wixii Alla ku siiyo ama guusha Alla aayar baa lagu shukriya, aayar baa la iska amsa, laakiin lama sawaxo. Haddaad buqda barisa maarata Rabbiga xagga Ilaahay baaba sidaa intuu ku addoonkiisii weeyaan. Waa bal waxaan roobka siinee ee deetana soo ciyaar gudee ee hablii wada kusta. Imika haddii roob adigoo abaari ku hayso, intoo roob lagu siiyaad hablii oo dhan wada kusta, ka waran ciyaarta yimi? Bal ka waran dee aad kibirto, waa wax aada u xun. Markaa dadkiina social media ku jiray labada dhan u kala hiilinaya baan u fiirsaday, moogtay siday hooyadiin idin sheegeen hawla idiiman kuwiina la qaranka iyo Somaliland la howla midhaanu idiin sheegno ilaa Nuux Taani bedeshaan oo aad bedeshaan baltaag taladan ku siinayno, oo aad bedesho Muusahan, oo aad bedesho waxan oo dhan, ood wixii wasiirkaasi aad bedesho, inamadaas iyo bartaa dhaafi, ciidankaagaas bartaa uu joogayuu dhaafi. Anaa wax idiin og oo igu wallaahaya, ninka lambarkayga hayo ila soo xidhi, halkan waxba ka sheegi maayo. Ma garatay? Qolyahiina kale ee meelaha ka cabaada, ee meelaha buqda ka hayona, waar nimankan dembi Ilaahay iyo been Ilaahay oyna garaadaduba samayn iyo maxaabiis ayna layn. War niyo nimanku nimanka la codsanaa weligay waxaasoo kale ma arag. Anigu ma odhan karayo intoon meesha soo taago Habar Jecelo ayaa meyd cuntay, Habar Jecelo ayaa xini, maba oran, yacni maba odhan karayaba dee. Samaroon baa cad cuntay, dad bay cuntay, xinayaa kala baxday. Waa cad ragba mahaba, laakiin waa nimanaan isiri Khaatumo State bay ku duulimaad yihiinba. Waa la dacad hadlaa, Khaatumo State bay ku duulimaad yihiin, sumcaddeedii dilaya. Waa dagaal hoose aan cidi ogeyn, waa dagaal munaafaqada, waa dagaal kalabnimaa, waa hiil xaasidnimaa. Mataqaanaan hiilka xaasidnimada? Hiilka xaasidnimadii waa markan kaa dilaya sumcadda. Inaan Arab baa sidan yiri, mayd bay cuneen, Samaroon baa mayd cuntay, Dhulbahantaa mayd cunay, Habar Jeclaan waxaan kala cuntay. Waa waxaasun anigoo dhuran bugta. Marka inamada Majeerteene baraha bulshada soo gala waa munaafiqiin cadow ku ah Khaatumo State. Haddayse iska garan, hadday artaygooda yihiin, aanu kuma diido Daaroodka ninkaan ka baqan maanayba. Anigu yayna maxay ka hadlaysaa? Gabiga Daaroodkaba shimbiro yaryar baanu haystaa. Anu ninkan xagse baano shimbiro yaryaroo meel ka soo xabay baanu haystaa. Aniga maxaad moodaysaa qolyahan kale? Garxaajisa baanayn saaxiib. Ka kuugu weyne Daaroode ugu weyne ugu ballaadhan baan idhahdaa joog maajuuye maajuuntu dhashay, ashadiyo ashadu dhashay, annaga joog faraha dee nimanka gobtee idinku gobsan. Weligay Ogaadeen gaari qabsaday oo weligay maan arag ilaa mayd baan noconay, mayd baan noconay. Adduunkana Harti waxa ugu inan gumaysan waa la eegayo iyo Isaaq. Isaaq reerkii ugu inan gumaysan ma idin sheegaa? Hartina reerka ugu inan gumaysan ma idin sheegaa? Bal Daarood gebigiisa reerka ugu inan gumaysan car ma idin sheegaa? Car bal soo qora. Isaaqna reerka ugu inan gumaysan car ma idin sheegaa? Wallaahi bilaahi tallaa inay hawada casaan waa inoo caawa. Labadaba waa naqaan, labadaba waa naqaan, labaduba si gunnimada bay u dhaqmaan, labaduba si guminimada, si gunnimada bay u dhaqmaan, si gunnimada. Hartiga waxaa jira niman si gunnimada u dhaqma, waa Hartiga yaryar weeyaan.
Si gumaninimana bay u dhaqmaan. Maaha Dhulbahantay, wallaahi bilaahi tallaahi iyo Warsangeli toona. Wallaahi waan iga dhaartay, mid baan anigu aqaanaa ayay kula tahay. Wallaahi bilaahi tallaahi baan ku, wallaahi bilaahi tallaahi baan ku. Isaaqana kuwa meydka marka lahaa gabadha qabtaanee Daaroo dila, nacalaa waalidkiin ku yaal. Waar ummadda ka xishooda, baastariyo baastariinta dhasha mayna carruur ku dhashaa la dilaa. Waa iyo gabadhi waa cidi doontay u dhexdaaye. Waar qajiloo isla yaaba, yaanaan idin sheegini, waxba idin sheegi mayna. Ummadda iskaga dhex jira, Isaaqana reerka ku dhex jira waanu naqanaaye, waanu naqanaa, waxba sheegi mayno. Hartina imika hartigaa dagaalamayana reerka ugu inan gumeedsan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan aqaan iyo saddex wallaahi. Haddaan is iraahdo tafaasiil ka bixi, haddaan is iraahdo halkaa u sheeg, intaba caddayn baan idin hayaa. Laakiin 12 ceebood uu leeyahay baan asturu abuuri. Annagu lambare Ilaahay baan ku shaqayna, iskama shaqayno. Lambare Ilaahay baan ku shaqayno, iskama shaqayno. Niyow, ma inaanu iska soo hadalno, iska soo galnaa maad moodaysaa? Iskama soo gallo. Dadkana ma macano inay hana baran xitaa. Maxaad naga baranaysaa? Ma hooyadeediina dhashay baa tahay adugu? Hana baran xitaa, hana daawan, naga tagnaaya. Iminka miyaadna gurigaagi qabo naga tag, hana daawan. Anagu rag baan u warramaynaaba, annagaba daawanba. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wanii caawa haynoo ahaato, laakiin warkaa feega ah ee beenta ah ee labada nabar ee isoo geliyuun baan idiin sheegaya. Anu hadalka cad baan aqaanaa ya labada nabar ee cad un baan idiin sheegaya. Lacala inagumeed ku yaalla wuxuu yidhi inta inagumeed iyo nin raga tan isku soo gaadhay ee gaadhba gaadh laga bedelay goor dambaa timiyo ma gelgela.